Amni la'aan baa jirta. Caddayn waxaa kuugu ah madaxweynihii baa muhadad ah oo la qarxinaya. Meesha madaxweynaha uu taarget yahay oo dadkii la qarxinaya uu ka mid yahay, kuwa isaga ka hooseeya oo cidi aysan waardiyeysanaynin oo istaafiya aysan la soconin, xaalkoodu see buu yahay? Xafladda tan waxaa naga maqan Maxamed iyo Ifraax iyo Farxaan iyo waxaa naga maqan, Ilaahay kuma samadiide, ee Maryan baa waxay u maqan yihiin oo u imaan waayeen. Waa jecelnahay xisbiga, mabaadi'diisana waa taageersanna, laakiin haddaan imaanno shaqadaa nalaga eryahayaa, biilkana waa nalaga goosanahayaa. Bilaahi calaykum, dowladnimo noocee ah weeye taa iyadaa? Marka dhammaan ka soo qaybgalayaasha kulankan iyo shirweynahan qiimaha badan ay ugu horeeyaan guddoomiye ku-xigeenka, xogayaha guud iyo afhayeenka, culamaa udiinka, isimada, bahda warbaahinta, ee xubnaha xisbiga, ee dhammaan ka soo qaybgalayaasha rag iyo dumar leh, abwaaniinta, waxaan idinku salaamayaa salaamta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu. Salan kadib, Ilaahay baa mahad iskale subxaanahu wa tacaala nagu galladay nicamka faraha badan oo ay ka mid tahay nicmada isu imaatinka iyo inaynu hadaf sare oo wanaagsan oo aynu leenahay ka tashanayno si aynu dalkeenna iyo dadkeenna wax ugu qabanno oo aynu u noqonno dad waxtar ah oo adduunkana dadka macno ugu fadhiya, aakhirana ajir ka hela waxtarkoodii. Walaalayaal iyo adeerayaal, mudanayaal iyo marwooyin, sida laidiin sheegay, magacaygu waa Cabdiqani Qorane Maxamed. Magac iyo taytallo iyo ma la yaqaanaa qofkan macna hadday leedahay iguma yarayn. Ma suldaannimo, ma culimo ka tirsanaannimo, ma bahda aqoon-yahanka in waxa weeye la igu tiriyo. Iyadoo intaasoo dhan ay jirto baa duruufta waddanku uu ku sugan yahay iyo xaaladdiisa aawadeed ayaa tashiga aan u malaynahayo laba kasta oo Soomaali ahoo meel wada taagan inaanu ka marnayn ayaa waxaa igu soo gaaray in la yidhi waddanku sidan ma sii ahaanayo haddii sidan looga aamusnaado, caymuu u baahan yahay, dadkii wax ka caymin lahaa ma ka mid noqonaysaa? Runtii marka ma aha jaga soo doonasho, laakiin howlaad ku qasban tahay oo haddii aad ka dhuumatay ay ka dhigan tahay gorayadii markay dhibaatada aad aragto madaxa carrada gashanaysay ayaa saas ku soo martiday, oo aynu doonayno in inta la isu kaashado xaaladda waddanka uu ku jiro oo qof ku faraxsan inuusan jirin aan yaqiinteeda qabo sidii looga bixi lahaa. Siyaasadda dalka sanad walba waa ka sii daraysaa. Waxaad moodaysaa in gadaal loo socdo meesha ummadaha kale ay horu marahayaan. Waxaad moodaysaa in lagu soo celcelinayo khalad shalay toole la eeday oo noo dhoweeyey inay dad isaga dhintaan. Waxaad moodaysaa erayadu inay yihiin kuwo qurqurux badan, laakiin afcaashu ay yihiin shaydaani. Cidda waxaa suubinayso marna ereyga quruxsan, marna ficilka foosha xunna waa dadkii laga filayay dalka kan inay samata bixiyaan oo aqoon iyo xil iyo mas'uuliyad meelihii ugu sarreeyey hayay. Taa marka waxay keenaysaa haddii ay qolo ku tashatay inay siday doonaan intay u tasarrufaan aysan dan ka yeelanin dalka xaggee buu ku dambaynayaa iyo masiirka ummaddan muxuu noqonayaa, in la helo ummad ka damqata oo isu taagta oo yidhaahda annagu naga hallaabaya inuu hallaabana uma ogolin. Dad gobannimo dhaqaaqo ayaa loo baahan yahay oo ah intiinan iyo intaad idinku soo biiri doonto haddii Alla idmo. Waxaan baadigoob ugu jirnaa Soomaaliyada aan ku taamayno oo qof walba hankiisa ka dhex guuxaysa ee qof walba si ugu sawiran inaynu si wada jir ah u doonno. Waayo, qof keliya ma guulaystee ummad baa guulaysata. Hadduu qof guulaysanayo, ambiye Ilaahay oo la soo diray oo Rabbi subxaanahu wa tacaala waxyi ku soo dejiyey oo ballanqaadyo cadcad la siiyey oo yaqiintoodu ay ka badnayd yaqiinta dadka kale, bale Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu la hadlay oo maqashiiyey kalaamkiisa, ayaa waxa weeye qof ahaan u guulaysan lahaa, mana dhicin. Qisada waad garanaysaan.
Nebi Muuse iyo Nebi Haaruun calayhi salaam, oo midna uu ahaa Kaliimuraxmaan, midna uu ahaa wasiirkiisii nebiga looga dhigay, ayaa Ilaahay wuxuu amar ku siiyey reer Banu Israa'iil inaad xoraysaan haddii aad doonaysaan tuuladaas Baytulmaqdis ah gala, waa laydin idmaya. Nebiyada Ilaahay waa u yimaadeen qoomkoodii, waxay ku yidhaahdeen: amar buu Ilaahayna siiyey inaan nimankaas tuulada ay naga haystaan aan ka qabsanno oo aan magaaladeenna dib u soo ceshanno. Waxay yidhaahdeen: maya, yaa Muusa, inna fiiha qowman jabbaariin, dad aad adag oo qallafsan oo dagaalka ku xun baa meeshaa ku jira, kama adkaan karno, ma hollin karno. Idhab anta wa rabbuka faqaatila inna haunaa qaaciduun. Adigiyo Rabbigaa dagaalka gala, ilaa Rabbi wax walba waa awoodaaye, soo guulaystoo soo jabiya cadowga. Marka nimanka weecda laga dhigo laga adkaado, annagu waa soo gelayna haddii Alla idmo. Waxaa lagu yidhi: war guushiinnaba waxay ku xihan tahay inaad gashaane gala, fa idaa dakhaltumuuhum fa innakum ghaalibuun wa cala Allahi fatawakkaluu in kuntum mu'miniin. Waa diideenoo waxay yidhahdeen: maya, intay ku jiraan meeshaa annagu geli mayna marna. Dadku marar baa jira marka heerkaa ay gaaraan oo ummaduhu ay noqdaan dad qaayiba gumaysiga iyo xaaladda liidnaanta ah oo ay awoodi kari waayaan inay tahlaan tallaabo looga baahan yahay inay qaadaan oo guushooda ay ku xidhanta. Nebi Muuse Ilaahay buu u tawaawucay subxaanahu wa tacaala, wuxuuna yidhi: rabbi laa amliku ilaa nafsii wa akhi, Ilaahu naftaydii iyo walaalkii waxaan ahayn ma hayo, ee fafruq baynana wa bayna alqowmi alfaasiqiin, annagiiyo qoladan faasiqiinta ah ina kala bixi. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ciqaabkii uu ku riday reer Banu Israa'iil waxa uu noqday 40 sano oo iska daba wareeg ah. 40kii sano markay dhammaatay, gudaha 40kaa sano waxaa ku dhintay Nebi Muuse iyo Nebi Haaruun calayhim assalaam. Waxaa la caleemo saaray oo Rabbi boqoray oo nabi uu ka dhigay Yuushac ibnu Nuun oo ardaygii Nebi Muuse ahaa iyo wiilkii adeegaha u ahaa markii uu Khadar cilmiga u raadsanayay. Yuushac ibnu Nuun oo nabi ah baa Ilaahay mar kale 40kii markay dhammaatay kadib baa waxaa lagu yidhi: waxaad yeeshaa tuuladii gal. 40kaas sano culimmadu waxay yidhahdeen waxaa ku baaba'ahayey odayaashii gumaysiga qaayibay oo liidnaanta oggolaaday oo mayada keliya yaqiinay oo haa aanan aqoonin oo in wax la hagaajiye aanan aqoonin oo in hore loo socdo aanan aqoonin, keliya ka fikirahayee naftooda iyo calooshooda, wax dhaafsiisanna aanan ku fikiraynin. Waxaa dhashay jiil xor ah oo risaalo xambaarsan oo waxyiga wax ka garanaya oo amarka Ilaahay inaanan laga daba keenin maya aqoon u leh, dhaqankoodana uu yahay. Waxay yidhahdeen: Ilaahay baa ku faray? Haa, nakici bay yidhahdeen, waa gelaynaa. Sidii bay isku raaceen, tuuladii bay aadeen. Gabalkii baa dhacaya. Gabalkii markuu sii dhaca rabayba wuxuu yidhi nabigii: cadceeday, adna waad amran tahay, aniguna amar baan qabaa. Amar baad qabtaayo waxaad ku socotaa wakti, aniguna amar baan qabaayo tuulada inaan furto adigoona dhicin baa laga rabaa. Ilaahu meeshaa igu xabis buu yidhi intaan tuulada ka furanahayo. Socodka saacadda waxaa xukuma waa cadceedda. Halkiibaa cadceedda loogu joojiyey, waana marka koowaad ee wakhtiga la istaajiyey weeye. Nebigii dagaal buu ku qaaday, cidi kama dhimanin, meeshii buu galay, waa guulaystay. Markiibay waxa weeye cadceeddu dhacday. Waxaan ka wataa waxay tahay ummad baa guulaysata ee qof ma guulaysto. Waxaan u baahannahay marka inaynu raadinno xisbiga gobonnimo kuma filla guusha aynu rabno oo Soomaali ka maqan oo aynu ku taamayno iyo gobonnimada aan doonayno kuma filla. In intii la guulaysan lahayd ay horey u soo baxaan oo wixii la qaban lahaa ee la gabay ee la dayacay la wada qabtaa loo baahan yahay haddii Ilaah yidhahdo. Afeef waxaan ka dhiganahayaa xisbiga kan inaanu ahayn xisbi murashax, inaanu ahayn xisbi koox diineed, inaanu ahayn xisbi uu qabiil iska leeyahay, bale uu yahay xisbi Soomaaliyeed oo ah xisbiga gobonnimo. Kuna xisbigan iyo ujeedooyinkiisa meelaha laga yani iyo meelaha la tiigsanahayo waxaad ka garan kartaan oo ka tarjumaya waa magaciisa weeye. Waxaa loo baahan yahay meelaha aan la'nahay inuu gobonnimo ku daaweeyo, meelaha dhaawacu nooga yaallo inuu gobonnimo ku dhayo. Waxaa lumay oo inaga baaba'ay waa wixii aynu ku ahayn gobta ayaa lumay. Waxaa lumiyey waa qabyaalad. Waxaa loo baahan yahay qabyaaladdaas in laga xoroobo oo looga tallaabo, laga aado gobonnimo. Waxaa lumay, waxaana lumiyey waxaa la yidhaahdo nin jeclaysi, waana in laga guuro oo loo guuro gobonnimo. Waxaa iyadana saasoo kale yacni na lumiyey oo hadafkeennina dhaafiyey In shisheeye gacanta loo galo, loo dawarsado. Waxaa loo baahan yahay in lagu beddelo oo lagu doorsado gobonnimo. Ee cadowga maanta ugu daran ee ummaddu ay leedahay waa nimanka balada ah ee bahallada ah ee ummadda laynaya ee khawaarijta ah, oo aan filxilli walxaram cidna aanan ku badbaadinaynin, oo dadka kan dhiiggooda xalaashaday oo aaminsan inay gaala yihiin oo meel alla meeshay ka qabtaan ee iyagu ay xalaal u tahay. Inta kuwaasu ayna cunahayaan gobonnimo ma jirto. Waxaa loo baahan yahay dagaal xaqa oo gobonnimo ah in dalka looga xoreeyaa loo baahan yahay. Eexda waxay dhaawac ku tahay oo duulaan iyo dagaal ku tahay waxa la yidhaahdo gobonnimada. Waxaan u baahannahay gobonnimo gaarsiisan inaan wax ku xulanno marka dadka la adeejinayo. Inna khayra man ista'jarta alqawiyu alamiin. Cidda mudan in la adeejiyo inay tahay cidda kartida leh ee ammaanada leh. Waa in laga guuraa maamul dowladeed oo lagu qaraabto, lagu dawarsado, magacxumo dibadda la wareega, loona guuraa maamul dowladeed oo gobonnimo ah oo bulshada u adeega. Maamul dowladeed oo aanan ku adeeganin dowladnimada, laakiin maamul dowladeed oo u adeega dadka iyo dowladnimadaba. Dalkeenna iyo dadkeenna wax badan bay u baahan yihiin. Waxay u baahan yihiin diintooda in loo ilaaliyo. Waxay u baahan yihiin dalkooda in loo ilaaliyo. Waxay u baahan yihiin dhaqaalahooda in loo ilaaliyo. Waxay u baahan yihiin dhaqankooda in loo ilaaliyo. Waxay u baahan yihiin afkooda in loo ilaaliyo. Waxay u baahan yihiin hawiyadooda iyo haybtooda in loo ilaaliyo. Waayo waxaad arkaysaa dhowr ruux oo Soomaali oo isugu timaada eraboor oo mid walba uu wato baasaboor gooni ah. Goormay dadkaas Soomaalinimada iyo wixii ka tafiirmay ay dib ugu soo laaban doonaan? Dalkeennu waxa uu noqday spare part ay la kala tagaan adduunka intiisa kale oo dhan. Maxaa ugu wacan? Waxa gudihiisa ka jira ayaa wuxuu kalifayaa inuu noqdo dalka meel bahalagaleena oo aanan la joogi karaynin. Marka maxaa loo baahan yahay? In dalka loo celiyo dadkiisa iyo haybtiisa iyo sumcaddiisa loo ilaaliyaa loo baahan yahay. Cuquushii Soomaaliyeed waa hijrootay. Waxaa la yidhahdaa dadka dibadda aaday, yacni boqolkiiba nisbe aad u fara badan waa dadka waddan uu isku taagi lahaa oo sabab u noqon lahaa waddan inuu ka hinqado guuldarrada uu ku jiro. Yaa ka faa'iidaystay? Maraykan baa ka faa'iidaystay, Yurub baa ka faa'iidaysatay, Carab baa ka faa'iidaysatay, saancadaal oo dhan baa ka faa'iidaystay, ilaa annaga ma ogiye. Maxaa yeelay halkan marka uu yimaado waa marka ugu horreysa waxa ku soo dhacaya waxay tahay goormaa lagu dili doonaa, gaardimood buu bilaabahayaa. Halkan hadduu ka baxo uu Kenya uu tago, bardan wasalaaman weeye, cidna ka baqi maayo Allah aanan ahayn subxaanahu wa tacaala. Halkan markuu yimaadaan laakiin waa maxay? In la diluu ka baqahaya. Qof rabaa waddankiisa inuu aado in lagu dilana ma jiro. Arrintaa iyada waxaa lagu bedeli karaa gobonnimo dhab ah iyo Soomaaliya in laga dhigo dal nabad iyo amni ah. Waxay u baahan yihiin dadka Soomaaliyeed in ayahooda loo ilaaliyo. Waxay u baahan yihiin sooyaalkooda iyo turaadkooda in loo ilaaliyo. Wax daran oo hadda socdana aanaan taariikhda loo gelinin. Waxyaabaha hadda qormahaya, heshiisyada iswada khilaafsan ee waddamada loo saxiixahayo, ceebaha maxaafisha dawliga lala tegahayo, barotokool xumada dhacaysa, waxaasoo adduunku waxbay qortaan, waxbay diiwaan gashadaan. Waxay noqonaysaa cambaar nagu taallo oo dhaawac ku ah qofka Soomaaliga ah oo loo baahan yahay in laga xoreeyo lagana ilaaliyo. Waxaan u baahannahay gobonnimo siyaasadeed, walaalayaal. Gobonnimo siyaasadeed ayaynu u baahannahay oo qofku uu casiis ku yahay waddankiisa oo aysan ku jirin gacmo shisheeye. Gudaha marka la joogana uusan ihaanaysnayn. Oo gudaha inuu ihaanaysan yahay waa maxay? Wax jira weeye. Yaa ihaanaynaya? Intii siyaasadda waddanka ku matalaysay baa waxay ka dhigeen waddanka mulki iyaga ay leeyihiin, iyadoo la ogsoon yahay waddanka inuu dadkao dhan ka wada dhexeeyo. Tusaale haddaan idiin soo qaado, xafladda tan waxaa naga maqan Maxamed iyo Ifraax iyo Farxaan iyo waxaa naga maqan, Ilahay kuma samadiide, ee Maryan baa waxay u maqan yihiin oo u imaan waayeen. Waa jecelnahay xisbiga, mabaadi'diisana waa taageersanna, laakiin haddaan imaanno shaqadaa nalaga eryahayaa, biilkana waa nalaga goosanahayaa. Bilaahi calaykum, dowladnimo noocee ah weeye taa iyadaa? Marka sharaf noocee baan haysannaa markay gaadho dadkii in lagu ihaanaysto shaqadoodii oo lagu abuse gareeyo biilkii ay xaqay u lahaayeen, oo la yidhaahdo, yacni waxaa la yidhaahdo waxa weeye, hadalaan anigu iriba ma ogi, hadal kale oo idin dhahana ma jiro, waxaan anigu idin dooray ma ogi, wax kaloo idin doorana ma jiro. Arrinta noocaasoo istibdaadka ah oo mushkiladda ah oo dadka cuquushooda lagu ciyaarayo oo cabsida lagu noolaysiinayo, haddii shabaabkii ay lafahooda uga baqaan, dowladdiina ay dhaqaalahooda uga baqaan, dadkaa gudnimadu dhiman maxay tahay? Waxaasuu doonayaa xisbiga Gobonnimo Inuu ummadda ka xoreeyo. Gobonnimo amni baan u baahanna. Haddaad ka baqayso in waxa weeye ama jeegada lagugu dhufto ama Ilaahay kuma samadiida ee qarax lagu dhigo, adeer, gob ma tihid. Waxaan u baahannahay gobonnimo wax soo saar. Wax soo saarkeennu muxuu yahay talow? Wuxuu yidhi heestii Soomaaliya toose waxaa ku jiray: Qaran aan hubkuu tumayo, toorri aanay dhaafayn oo aan taar samayn karin, urkutaallo weyna. Yacni dadaan wax soo saar ba lahaynba, findhicilka waana loo keenaa, waana la samaysan karaa. Hadda ogsoonow, wax ka weyn baa la samaysan karaa. Kabaha la samaysan karaa, oo dharkaa la samaysan karaa, oo sokortaa lala soo bixi karaa, oo waxyaabo kaloo manaafacaad ama furniture-ka la samaysan karaa. Wax walba oo aynu ku nool nahay hadduusan ka imaanin dekedda ama aeroboorka, dadkaas Soomaaliyeed gaajay u bakbaktiyahayaan. Marka maxaan u baahan nahay? Wax soo saar gobonnimo ay ka muuqato. Walaalayaal, waxaasoo dhan ka daran baa jira. Dadka kan jiritaankooda ayaa muhadad ah, amni la'aan baa jirta. Caddayn waxaa kugu ah madaxweynihii baa muhadad ah oo la qarxinaya. Meesha madaxweynaha uu taarget yahay oo dadkii la qarxinayay uu ka mid yahay, kuwa isaga ka hooseeya oo cidi aysan waardiyeysanaynin oo istaafiya aysan la soconin, xaalkoodu see buu yahay? Ilaa iyo tobannaan sano baa magaaladaas ay tahay, yacni magaalo lisumagalaay ah oo dhagxaan ay wada yaallaan, oo amni darrada noocaas oo dhagxaanta loo dhigay cid u dhaqaaqday aysan jirin, ayadoo la ogsoon yahay haddii tallaaba laga qaado ay dhici karto in magaalada laga xoreeyo culayska noocaas ah. Magaalada Muqdisho waa caasimadii Soomaaliya. Laba dowladood kama talin karaan, gobonnimona ma aha. Gobonnimadeedii baan u soconnaa inaan soo xaqiijino haddii Alla idmo.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.